Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu ku soo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ceeb iyo fadeexad dhexda ka fadhida kadib markii maxkamad ku taalla Caruusha, waddanka Tanzania, ay ku dhawaaqday in si cadaalad darro ah loo soo xulay xildhibaanada sagaalka ah ee Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka EAC ee urur goboleedka ganacsiga Bariga iyo Bartamaha Afrika wadamada ku jira. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dacwad ka gudbiyey. Maalmihii lasoo dhaafayna dacwaddaas way socotay, laakiin dowladda Soomaaliya waa looga adkaaday. Maxkamadaasi maxay soo bandhigtay oo cadeymo ah oo la xiriira sagaalka xildhibaan ee cabashada laga sameeyey qaabka loo soo xulay? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa ka hor yimid in taallo halyeynimo loo dhiso Senator Muuse Suudi Yalaxow, isaga oo sheegay in taalada keliya ee loo dhisi karo Muuse Suudi ay tahay arrin taalo ka turjumaysa in isbaaro uu dhigan jiray Muuse Suudi, sida uu isagu ku caddeeyey. Banaanbaxyo rabshado wata oo dad ay ku dhinteen ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo, iyadoo haweenka gacanta ku haya meydka Allah u naxariistee Saabiriin Yariisey ay sheegeen inaan la aasi doonin ilaa lala aaso haweeneyda ku eedeysan in falkan ay ka dambeysay. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa sidoo kale qodobo kale oo xaaladda siyaasadda Soomaaliya ku saabsan. Soo dhowaada. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, waa 21-ka bisha Novembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Ceeb iyo fadeexad weyn ayay dhexda ka fadhidaa dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii maxkamad ku taalla Caruusha, waddanka Tanzania gudihiisa ah, ay ku dhawaaqday in cadaalad darro lagu soo xulay sagaalka xildhibaan ee dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan baarlamaanka dhexdiisa looga xulay in ay matalaan Soomaaliya oo baarlamaanka Bariga iyo Bartamaha Afrika, EAC na magacooda loo soo gaabiyo, wadamada ku midaysan ururkaasi ay ku midaysan yihiin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu amray in dib ay ula laabato sagaalkan xubnood ee EALA, islamarkaana maxkamadda EACJ magaceeda loo soo gaabiyo musuq maasuq cad ay sheegtay in lagu soo xulay. Jimcadii labaad ee dhegaysiga dacwadda ayaa maanta loo gudagalay. Maxkamadda sare ee East African Court of Justice, EACJ, ayaa si rasmi ah waxa ay ugu dhawaaqday go'aankan oo taariikhi u noqonaya xildhibaanadii ka daba tegey ee dacwadda ku furay xildhibaanadan, islamarkaana sheegay qaab dhabarka taabasho iyo musuq maasuq ah oo lacaga la bixiyey inay ku soo baxeen, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay maxkamadan toos ugu sheegtay inay la laabato xildhibaanadan, musuq maasuqna ay ku soo baxeen, xildhibaano Soomaali ay u dhan tahayna loo baahan yahay oo si cadaalad ah loo soo xulay. Haddaba wararku waxay sheegayaan, daawadayaal, maxkamaddu inay baaritaan samaysay laba jimco oo ay dhegaysanaysay kiiskan awgii, islamarkaana eex, hufnaan la'aan, musuq maasuq, ku takrifal awoodeed, dhabarka taabasho iyo weliba iskooxaysi in lagu soo xulay xildhibaanadan oo Villa Soomaaliya faragelin ay ku samaysay, baarlamaanka gudihiisa faragelin ay ku sameeyeen guddoonka iyo habdhowrayaasha, lana arkayay dadka qaar inay lacaga baxsadeen oo ay sidaasi baarlamaanka Bariga iyo Bartamaha Afrika doonayeen inay uga mid noqdaan. Murankan waa uu soo jiitimayey. In arrinta ay culus tahayna dhowr arrimoodaa muujiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegistiisii Tanzania, doorashada lagu muransan yahay ee ay ku soo baxday madaxweynaha waddanka Tanzania Samia Suluhu inuu dhaarinteeda ka qayb galo, iyadoo qaybo ka mid ah Tanzania ay banaanbaxyo ka socdaan, waxaa loo arkayey in Tanzania uu ka rabay madaxweynaha arrintan in la xaliyo oo si hoose loo xaliyo, xildhibaanadaasna aan la soo celin.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa isaguna ka degay magaalada Nairobi. Wuxuu u tegey guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Kenya, waxaana uu u sheegay in arrintan Kenya xal ay u raadiso oo loo baahan yahay inaan la soo celin xildhibaanadaas. Laakiin meesha Soomaaliya ma aha, waxaa meesha ka shaqeeya sharciga oo qof walba ka sareeya. Soomaaliya oo sharciga dadna uu qabanayo dadna uusan qabanayn meesha ma aha. Sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliya dadaalkii ay ugu jirtay in xildhibaanadan aan la soo celin waa uu guul daraystay, waxaana guulaystay cadaaladii ay raadinayeen xildhibaano kooban oo magacyadooda aan la shaacin dhammaantood oo si toos ah dacwaddan u gudbiyey. Dhabarjab weyn oo siyaasadeed iyo mid sharci ah ayay dowladda federaalka Soomaaliya kala kulantay Arusha, islamarkaana iyadoo dowladda Soomaaliya hadda uun ku biirtay urur goboleedkan ganacsiga, in haddana musuq maasuq lagu helo ayaa muujinaysa in Soomaaliya musuqa meel walba ay la tegayso. Meeshan Kenya ku jirta, waxaa ku jirta Uganda ku jirta, Tanzania ku jirta, Burundi iyo wadamo kale ku jiraan. Waddan musuq maasuq ayaad xildhibaankaaga ku keenta la dhahay ma jiro. Soomaaliya oo keliya ayay arrintan ka dhacday. Waa sax, siyaasadda Soomaaliya qabiilay ku dhisan tahay. Dadkan hadda meeshan ka baxay Soomaaliya way matalayaan, laakiin qabaa'iladay matalayaan. Dad kale oo qaarkood iyaga ku jifo ah oo qaarkood iyaga ku koota ah oo ku maxaan ku dhahaa siyaasad ah ayaa dacwadan gudbiyey oo sheegay in wax la isaga haray aysan ahayn. Guddoomiye Aadan Madoobe iyo habdhowrayaasha baarlamaanka iyo madaxda dowladda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahana in waxa ay doonaan aysan samaysan karin. Haddaba kiiskan indhaha waxaa ku hayay dadka sharciyaqaanada ah ee arrintan la socday in khatar badan ay ka imaan karto. Dacwaddan waxaa lagu tilmaamay inay tusaale u noqon karto in haddii Soomaaliya gudaheeda qofka uu ka waayo cadaalad, dibadda uu cadaalad u raadsan karo. Maxkamadda gobolka Banaadir kiiskan go'aan kama gaarin. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee kiiskan go'aan kama gaarin. Xeer ilaalinta Soomaaliya kiiskan go'aan kama gaarin. Booliska iyo nabad sugidda iyo militariga Soomaaliya go'aan kama gaarin. Ee waxaa go'aan ka gaaray maxkamad ku taalla waddan Afrikaan ah oo dadka ay ku wada kalsoon yihiin, dadka joogna dabcan qabiil aysan ku imaanin ee ay ku yimaadeen maxaad taqaanaa iyo maxaa gashaa iyo waddankaaga si rasmi ah ma u matali kartaa. Haddaba arrintan marka maxaa loo fasiran karaa inay ka dhigan tahay? Iyaduna waa su'aal kale. Dowladda Soomaaliya waa in ay si deg deg ah u magacaawdaa ama ay u qaadataa go'aan kale oo ku saabsan in doorasho kale si deg deg ah loo qabto oo weliba hab daahfurnaan ah loo qabto, dadka musharaxiinta ah loo cadaalad falo, qabiilka ay doonaan ha ka yimaadaan, heerka ay doonaanna aqoonta ha ka taagnaadaan, in qabiilo gaar ah aan loo xirin. Dabcan waa soo jeedinada sharciyaqaanada ay sameynayaan in sumcadda Soomaaliya ee bariga iyo bartamaha Afrika dhaawac uu soo gaaray oo Soomaaliya tallaabo kastoo ay qaaddo il gaara lagu eegi doono loona arki doono cid kastoo Soomaaliya matalaysa in dhabarka taabasho ay halkaasi ku joogto, aqoon iyo miisaan halkaasi aysan ku tegin. Sidoo kale cashir weyn ayay Soomaaliya u tahay in dhabarjab ay kala soo kulanto EAC. EAC marka horeba Soomaaliya cambe laga soo qaaday Jowhar ama Baydhaba ama Kismaayo lama geyneynin Burundi iyo Tanzania iyo Uganda iyo Kenya. Soomaaliya faa'iidada ay ku qabto waxaa loo arkaa dad ganacsato Soomaaliyeed way jiraan, laakiin madaxda dowladda intooda badan lacagaha lagu xamanayo inay qaadanayaan inay ku maalgashtaan wadamadan iyo waxyaabo kale, sababtoo ah Tanzania ganacsiga laga soo qaada Kenya uu yimaadaa, Kenya ganacsiga laga qaadana Uganda uu tagaa, kana Uganda laga qaadana Burundi iyo wadamada kale u gudbaa, oo dadka beecsharada lacagay ka sameeyaan. Laakiin Soomaaliya xitaa way adag tahay in adiga oo boorso dhar ah wata aad wadamadaas geyso. Waxa ay Soomaaliya ku bedelatay oo weyn marka laga reebo in maalgashi la samaysan karo oo ganacsato Soomaaliyeed oo iyagoo hantidooda leh ay maalgashi arrimahan ka samaysan karaan, haddana waxaa loogu danaynayaa loo arkaa madaxda dowladda ee dhaqaalaha faraha badan haysta oo halkan iyagoo ganacsiyo iskood ah ka samaysan kara, maalgelinna ku samaysan kara dhaqaalahaasi. Haddaba wixii kusoo kordha ee waan eegi doonaa, laakiin arrintan sidoo kale xanuun gaara ayay ku qabanaysaa xildhibaanadii sagaalka ahaa ee la xulay Ee qaarkood loo dhigay xalfadaha waaweyn oo qabiilaadkooda ay u dhigteen oo markaasi lagu dhiirigelinayey oo dhaqaalo fara badan uu kaga baxay inay halkan gaaraan, oo dabcan dhaqaalahoodii uu sidaas ku lumayo. Mar kalena inay soo sharxaan ay tahay, inay soo kambeyn gareeyaan ay tahay, sidaasna ay waqti badan mar kale ay uga qaadan karto arrintan. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa weerar xoogan waxa uu ku qaaday, daawadayaal, Senator Muuse Suudi Yalaxow, isaga oo tilmaamay in taallo haddii loo dhisayo Muuse Suudi Yalaxow in ay tahay in loo dhiso taallo isaga oo isbaaro taagan, qof kasta oo bac watana baaraya. Wasiirka ayaa yidhi taalada Muuse Suudi waxay noqon kartaa isaga oo isbaaro jooga oo qofkii bac sitaba tooganaya, kadibna bacda baaranaya. Wasiirka warfaafinta ee Puntland weerarkan uu ku qaaday Senator Muuse Suudi Yalaxow waxa uu kusoo beegmay iyadoo madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble uu soo jeediyey in taalo geesinimo ah oo halyeynimo ah loo dhiso senatorka, maadaama uu sheegay in magaalada Muqdisho aan la wada lahayn, magaalada Muqdisho dad gaara ay leeyihiin, dadkii shalay lahaa Muqdisho waa la wada leeyahayna inaan laga aqbali doonin maanta. Senator Muuse Suudi Yalaxow dad badan oo Soomaaliyeed way ku taageereen arrintaa. Waxay sheegeen wax la wada leeyahay inaysan jirin, magaalada Muqdishona aysan ahaan karin caasimad la wada leeyahay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya madax ka tirsan way ka hadleen arrintan oo waxay sheegeen in caasimadda la kala sheegto in foolxumo ay tahay. Taabit Cabdi Maxameda ka hadlay oo guddoomiye hore gobolka Banaadir ah. Cali Balcad ayaa ka hadlay oo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ah, iyo xubno kaloo dowladda ka tirsan oo sheegay in aysan qurux badnayn in maanta oo 2025-ka dabayaaqadeeda la marayo in laga wada hadlo arrimo ku saabsan Muqdisho unukaa leh iyo idinka ma leedihiine Soomaaliya wada leh. Marka magaalo Soomaaliyeed oo dad aan loo tirinayn ma jirto. Baydhaba dad baa loo tirinayaa, Jowhar dad baa loo tirinayaa, Afgooye dad baa loo tirinayaa, Balcad dad baa loo tirinayaa, Beledweyne dad baa loo tirinayaa, Dhuusamareeb iyo Guriceel dad baa loo tirinayaa iyo Cadaado. Marka Garowe iyo Boosaasna sidoo kale, Laascaanood sidoo kale, Hargeysa sidoo kale, Boorama iyo Burco sidoo kale. Marka maxaa keeni karaa la leeyahay in magaalada Muqdisho la yidhaahdo kaaga kula lihi, kaygana anigaa iska leh, taasi oo lagu qeexayo in Xaaji Muuse Suudi Yalaxow uu ku saxan yahay go'aanka uu gaaray, halka dadka qaar ay leeyihiin kuma saxna Muuse Suudi Yalaxow go'aanka. Muuse Suudi waxay leeyihiin waa nin qabqableeye ayuu ahaa, siyaasadda waxba kama yaqaano, aqoon ma laha. In maanta uu caasimadda dadka ka xigsadana waxay keenaysaa in caasimadii laga raro magaalada Muqdisho oo la geeyo meelo kale, sida ay iyagu ku doodayaan. Dhinaca kale, banaanbax rabsho wata ayaa shalay gelinkii dambe ilaa xalay ka dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo. Banaanbaxan rabshada wata ayaa, daawadayaal, waxaa ku dhintay hal ruux sida la xaqiijiyey. Haween iyo ragba way isugu soo baxeen bannaanka iyaga oo leh war gabadhan Hodan ah ee lagu caddeeyey in ay dishay gabadhii yareed ee Sabriin ahayd, sabab loo sii dabcan weydiiyo su-aalo kalemaba lahaa, waa in la qisaasa ay leeyihiin. Waa hooyo dhowr iyo toban carruura haysataa lay sheegay. Odaygan kale ee waayeelka ah isaguna kiiska inuu ku lug leeyahay la sheegay. Waxaa la dalbanayaa baaritaan dheeraad ah in lagu sameeyo. Laakiin dadkii banaanbaxayay waxay dalbadeen in aan la aasi doonin gabadhan Sabriin ah ilaa iyo kiiskeeda uu caddaado oo qof lala aaso. Haweenka gacanta ku haya kiiskan iyo meydka gabadha Sabriin ah, Allah u naxariistee, ayaa iyagu saxaafadda la hadlay, si toos ahna ugu sheegay in meydka aan la aasi doonin ilaa iyo qof lagu dhinac aaso, qoftaas oo ah Hodan oo ah hooyada ay la joogtay gabadhan ee silaca marsiisay, qoorta xarigga uga xirtay, gacmaha iyo lugaha xarigga uga xirtay, muuqaalkii indhaxumada ahaa dabcan aan arkaynay, maxkamadda laga daaray, ee dabcan indhaha aan loo dhammaystiri karin, ay silcayso, ee nafta markay ku daba yartahay madaxa kor usoo qaadayso, ee lasii garaacayo, ee sida ay ku dhimatay gabadhii, ee la leeyahay xubintii taranka midi dab la geliyey ayaa laga geliyey. Ee haweenkii marka waxay leeyihiin lama aasayo gabadhan ilaa ay cadaalad hesho, firiijkay noogu jiraysaa. Maalinka xukunka uu dhaco Isniinta soo socota, hadda waa la ballansan yahay, maalinka xukunka uu ku dhaco Hodan ayaa la iswareysanaya
Hadday gabadhaa cadaalad weydo, gabadhana waa aasaynaa, kuwana waa la aasaynaa, aanu u madax bannaannahay.
Intaasaa odayaashana leeyahay. Odayaasha Cumar Maxamuud aan ka dhalanay, waxba qarin mayno maanta.
Insha Allah. Su-aasha horeysaa ku bilaabay. Marka hore magacaaga ku bilaabaysaa, marka xigtana maxaad u diidantihiin in gabadha la aaso? Ilaa naxariisto. Bilow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Nimco Xuseen Xaaji, waa salaamayaa dhammaan saxaafadda iyo dadka kasoo qaybgalayaasha shirka.
Gacmaha sii daa.
Salaanta islaamka aynu ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxa weeye waxaa noo yimid qoladan kaamiramaanada. Marka su-aal waa la isweydiinayaa mase annaga aragtida iyada ka hadalna?
Su-aalahaas ka jawaab, kadib nooga jawaab. Waa isla meeshii meel unba wax la wadaa.
Haa, annagu waxa weeye maanta waxaanu usoo intayada waxaan iskugu nimid, aan usoo bannaan baxnay maxkamaddii maanta. Annagu gabadha in la aaso annagaa diidnay. Waxaan u diidnana waxay ahayd tan maanta dhacday oo kale baanu u diidanay inay timaado, waayo maanta ayadoo qiraalkii la hayo oo caddayntii la hayo oo wax walba la hayo baa looyar la qabsaday, muddana maxkamaddu samaysay. Waxaan dadka u sheegayaa marka, dowladda hal baan leeyahay, looyarkana hal baan leeyahay. Maanta afay qareenka ka hadlayey, dowladda hal baan leeyahay oo dowladda waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka iyo maayirka iyo taliyaha qaybta iyo taliyaha aagga. Intaa haddaan maanta wax ku waayey, horta madaxweyne u caban mayo. Sharciga baa waxa weeye qoladii sharciga gees madhaa, waxa weeye ayadaa taqaana meeshay aadayso. Looyarka waxaan leeyahay, horta Ilaahay kamaad baqin, Allihii ku abuurtay ka baq. Lacagta aad qaadatana ha fiirin. Yaa waxaa la yidhi durbaanka ninka xaday baa la yidhi xaggee ku tumi doonaa? Lacagta aad qaadatay meesha aad ku cuni doontid baa la rabaa. Xaqdarru wax ku xukuma. Gabadhan waxay la dhalatay magaaladii Gaalkacyo oo dhan bay la dhalatay. Gobolka Mudug oo dhan baa maanta uu maaragtay heegan u ah. Waxaad ogaataa gobolka Mudug oo dhan indhaha inay ku hayaan, gabadha raggii ay la dhalatana inay indhaha ku hayaan, adna aad gobolka Gaalkacyo joogtid. Waxaa soo haray odayaasha Cumar Maxamuud aan ka dhalanay. Waxba qarin mayno maanta. Odayaasha waxaan leenahay, isimadayadii baa tihiin, odayaashayadii baa tihiin, waa inu xaq dhowraynaa, waa inu ictiraabaynaa. Waxaan rabnaa gabadhaa inay cadaalad hesho. Hadday gabadhaa cadaalad weydo, gabadhana waa aasaynaa, kuwana waa la aasaynaa, aan ugu madax bannaannahay. Intaasaa odayaashana leeyahay.
Weli waxaa socdaa dibadbaxyaa dhigaysaan, muxuu yahay ujeedka?
Maya, annagu dibadbax annagu intaydaanaanu nahay waa xulkii magaalada, waa guddigii gabdhaha magaalada, waa ehlu sharafkii Gaalkacyood. Annagu banaanbaxyada shaqo kuma lihin. Dhallinyaraa abaabulaysa oo shucuurtaa wadata, gudahaasaan ku jirnaa. Wixii bannaanka ka dhacayana beri baanu ka nahay. Dhallinyaraduna dareenkoodii bay ka hadlaysaayoo maanta suuqa waxaa la geliyey gabadhii waa la aasaya, waxaana aad looga xumaaday.
Waayahay, hooyooyinkaasi way caddeeyeen mowqifkooda ku saabsan kiiska Saabiriin. Ee ugama hadlayaan si qabiil ah oo keliya. Waxay leeyihiin gobolka Mudug oo dhan ayaa Saabiriin waalid u ah oo walaal u ah. Dowladda waa inay arrintan si toos ah wax uga qabataa. Mid waa looga garhelayaa hooyooyinkan oo ah meesha sharciga ka jira. Puntland waa dowlad cadaalad badan horey bay u samaysay. Kiisaska qaar cadaalad darro waa looga cawday oo Soomaaliya ku taala, Puntland kuma taala, waddan kale. Soomaaliya oo dhanna cadaalad darradaas way ka jirtaa. Dabcan kiisas badan oo dhacay Puntland waa lagu caddeeyey in cadaalad darro lagu wajahay, laakiin kiisas badan oo cadaalad ahna way sameeyeen. Dad dad dilay oo lasoo qabtay oo la dilay waan aragnay. Dad dad dilay oo go'aan laga gaaro waan aragnay. Marka dowladdii maadaama hadda kiiska ay gacanta ku hayso, maxkamad sharci ah la geeyey, inay horta sugaan Soomaalidu waa mid xaq ah oo dowladda xaq ay u leedahay. Waxaa kale oo xaq ah qofkan eedeysanaha ah, isagoo loo jeedo inuu dembiga galay, wuxuu dastuuriyan u leeyahay xaq in looyar difaaca loo qabto. Looyarkaas isagoo og qofkan inuu galay dembiga, lacagtiisuu dilanaya, wuxuu leeyahay meesha maba jooginba qofkan, qofkan waa waalnaaba, waa xanuunsanaaba qofkan iyo waxyaabo kaloo la mid ah, si markaasi uu u dareensiiyo inuu lacagtiisa bislaysanayo. Lacagtaas xaaraan miyaa mise xalaal? Dabcan culamaa i daawanaysa, culamo Soomaaliyeed jirtaan, weydiinayna. Laakiin looyarka adduunyadoo dhan, qofka laga gardaran yahay iyo qofka gardaranba looyaray leeyihiin oo caddayma soo bandhiga. Taasna iyaduna waxa ay u arkayaan dadka looyarkii difaacayay ee Hodantan hadda ku eedeysan hooyadan Soomaaliyeed inay Saabiriin sida xun u dishay inuu ahaa nin iimaanka la oo Ilaahay ka furtay oo rasuul aan aqoonin Oo shareecada Islaamka ka been sheegay u arkaan. Laakiin inaysan arrinta taas ahayn oo sharci ay tahay waxaan oo nidaam dowladnimo ay tahayna, dadkii in wacyigelin loo sameeyo oo la fahansiiyo dabcan xaq bay u leeyihiin. Marka daawadayaal, wixii kusoo kordha kiiskaas waan eegi doonnaa hadduu Eba ka raali noqdo, oo waa kiis xasaasi ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay il gaara ku eegayaan. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.